La sheegay in kuu soo diray Cabdiraxmaan Ciro, ergadaasi ma aqbashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ergada guddoomiya soo dir way soo gaadhay. Runtiina waxay ahayn laba xubnood oo hoggaanka iyo Xirsi bay ahaayeen saddexdaa xubnood. Wixii ay ka hadlayeen runtii iyo mowqifkayga halkan taaganana waan u sheegay. Kolleyna te ergooyinku way badan yihiin, laakiin ergo weli saxday ama mowqifka aanu taagannahay, waayo anugu ma nihin shakhsiyaad, laakiin de xisbiga laba garab baanu nahay: garab guddoomiye hogaamiyo, garab anu hogaaminayo. Marka garabkaygu waa garabka toosintii cadaaladda iyo garabka cadaalad darrada ayaan ka soo ka nimidnay. Runtii anigu mowqifkaygu waxa weeye shirkii golaha dhexe ka dhacay Mansoor Hotel ka dhacay, Ambassador Hotel ka dhacay, labada cisho horena Mansoor ka socday. Halkaa waxay ka soo baxay cadaalad darray ahayd. Sababtoo ahaydna waxa weeye dee shirka golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, asxaabta xisbiyada mucaaradka ama maxaafidba waa tiro cadidan. Guddoomiye waxaanu isku ogeyn 251 waa golaha dhexe, 200 kalena ku darnay, 451 baan ka dhignay. 451kii baa waxaa laga dhigay 809 ruux oo runtii aan cid ansixisay iyo meel ka yimaadeen aan la garanayn. Marka cidda halkaa lagu doortay iyo waxa ka soo baxayba waxaan anigu u aragnaa waa inuu yahay wax xaaraana ilaa lagu soo dabaalo xisbiga, muxuu sharciyadiisa lagu soo dabaalana. Halkaan taaganay baan taagnaan doonaa.
Waay guddoomiye, xubnaha ergada lagu soo diray saddexda xubnood waxaa ka mid ah dadkii amaba xubnihii aad sheegayseen, muxuu ahaa, aad uga soo baxdeen, muxuu ahaa, garabkaasi. Ma la odhan karaa sidaad oo qabasho xubnahaasi aad marka horeba ka biyo diideen ee haddana lagugu soo daray guddida?
Bismillahi raxmaan, horta dee xubno ugama soo bixin anagu xisbiga, oo anu dee ragga xisbiga xubinta uga tegay. Anu gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigaan ahay, ilaa iminka gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigaan ahay. Waxaanu ka ordaynaa, waxaanu diidanaa waxay qaabka wuxu dhaheen baa cadaalad darro ahaa. Haddii la saxo qaabka, wadahadalku dee wuu sii socon doonaa. Haddii qaabkaa la sixi waayana, dee labada garab buu xisbigu ahaan doonaa.
Laakiin idinku waxaad ku adkaysanaysaa in shirweynihii dib loogu celiyo oo shirweynihii dib loo, muxuu ahaa, inta la doorto haddana dib shirweyne kale loo qabto. Arrintaasna waa arrin yar adag bay dhinaca kale leeyihin. Sidee loo xalin karaa marka?
Ilaa arrintaa la xaliyo, halkaan taaganay baan taagnaan doonaa.